Xafladda sanad guurada sagaalaad ee ururka samafalka ah ee Alpha Trust ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay dadyow Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha caalamka iyo sidoo kale dadka ku dhaqan dalkan Ingiriiska, haddii ay ahaan lahayd gobolada dalkan iyo sidoo kale caasimadan magaalada London. Dadyowga halkaas isugu yimid ayaa waxa ay aad iyo aada ugu mahadnaqeen ururka Alpha Trust iyo sida ay wax ugu qabteen dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya. Ururka Alpha Trust ayaa waxa ay gaarsiiyaan waxyaabaha ay ugu talagaleen dadka dhibaataysan ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, ayaga oona gaara dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Ururka Alpha Trust ayaa waxa ay sheegeen haatan in ay ku wajahan yihiin deegaanada laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab ee ka kala tirsan gobolada dalka Soomaaliya, ayaga oona gaarsiin doona agabyo kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka ku dhibaataysan meelaha laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab. Gudoomiyaha ururka Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in uu dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ka codsanayo in ay qayb ka qaataan sida loo dadaalayo ee ay ugu dadaalayaan dadka gudaha Soomaaliya ku nool oo dhibaatooyinka gaarka qaba.
Inta walaala ah ee caawa ka soo qayb gashay xafladdan taariikhiga ah ay soo agaasimeen, anigu waxaan ahay member of Alpha Trust, waana ku faraxsanahay 9kii sano ee soo dhaaftay inaan marna ka maqnaanin Alpha Trust ay joogto inaan ka qayb galo. Taasina waxay inay tahay sharaf weyn iyo wanaag aad ka qabateen Soomaaliya.
Markaad barya doodisaan, aduqo wacdaan carruurta, markaad ku dalaqadan dhammaan reerka lagu dejiyo la siin oo daara baasaad dhisaan dadka la degaan kuwa lagu dhaxlana tihiin. Doodaasu ma runba mise diiday baan jiraa?
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnaha ururka Alpha Trust oo shaqo badan Soomaaliya ka hayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Daahir. Waxaan rabaa Daahir inaan uga mahad celiyo not only inuu lacag aruuriyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shaqada markii laga qabanayo groundka oo la geeyo in dhulkii hooyo la tago, waxaa jira risk aad u tiro badan, waxaa jirta cabsi aad u tiro badan. Waxaan xasuustaa aniga iyo Daahir maalin maalmaha ka mid a annaga oo ceelasha mucaawino ku qaybinayno ina lagu soo weeraray.
Aad ayaad u mahadsan tihiin dadweynaha badan ee ka soo qayb galay xafladdan oo runtii ah munaasabad si fiican loo soo agaasimay. Dadkii soo qabanqaabiyey oo ay ka mid yihiin ama ugu horeeyaan Alpha Trust, waxaan leeyahay runtii waxaad haysaan shaqo aad iyo aad u weyn. Waxa aad isbeddel ku samayseen dad badan oo Soomaali ah noloshooda. Waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka lagu xasuusto ma aha lacagta uu shaqeeyo, magac uu kasbado, ee waxaa qiimo lagu siiyaa inta qofood oo noloshooda uu ku sameeyey isbeddel.
Saa la socotiin walaalayaal, ururka Alpha Trust oo dad muslimiin oo walaalaheen oo Soomaali ah oo intaas ka soo shaqaynayay sanadkii sagaalaad inay u dabaaldegayaan, annaga naftigeena wanaagay noo tahay, waa ka mid ahay, memberaan ka ahay, laakiin siday u dadaalaan uma dadaali karo.
Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdii Alpha Trust sanad guuradii sagaalaad. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay oo ugu horreeya Daahir Cali Kulmiye iyo Maxamed Saciid. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Dadka qiimaha leh ee kasoo qayb galan waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin.
Hara ka gees ka gees islaanimahan gadoomaynino gundhe sunnada garabsiiya xaqaha ee bago hor walba annagu guulanagu galadeheya la garabsima. Soomaali weyn ha noolaato.
Waxaan u soo istaagay shucuurteyda inta ay tahay inaan ila qaybsado iyo dareenkaaga siduu yahay. Alpha Trust waad aragtay dhibaatadii dhulkii oo ka taagan. Videoga dadkii daawaday oo damiir leh, hooyo iyo aabe, way dareemi karaan dadka qaar nolosha dhibaatada ay ku nugul yihiin.
Ilaahay baa dhibaatada ka qaadi karo, laakiin Alpha Trust mar walba wuxuu taagan yahay taageeridaada hooyadaas iyo carruurteeda iyo dhallaankeeda inaan garab istaagno. Aad ayay u fududahay. Annaga waxaana Alpha Trust team dad messenger ah, jecel inaan u shaqeeyo dadkaas dhibaataysa. Lacagta inta aan noo keentay ama memberka aan noo tahay 20-ka geni wax badan ayay bedeshaa. Anigoo ku hadlaya ururka samafalka Soomaalida iyo Alpha Trust, shakhsi walba oo caawa halka fadhiya waxaan jeclaan lahay in uu naga noqdo member of Alpha Trust. Sanadkii waxaan uga baahannahay 120 geni, waa 10 geni bishii daarada dibeyda, waa 120 geni. Tusaale yaraan rabaa inaan la wadaago 120-kaas geni. Markii hooy joogay, carruurtii aad arkaysaan qaar indhafiiqis loo sameeyey ayaa jiro. Carruurtaas indhoole ayay ahaayeen, dad dhibaataysan ama aad u danyar ayaa dhalay. Lacagta loogu fiiqay waa 120 cunugiisa, shaksi walba 120. Gas adiga oo bal cunug yar oo dhibaataysan oo indhale ahayn, Ilaah baa indha sii kara, aad 120-kaas indha ugu fiiqday, berritana Qur-aankii kariimka Ilaahay ama malcaamad maanta uu fadhiyey uu ku akrinayo. Ilaah baa maalin maalmaha ka mid ah, maalin yowmalqiyaamo, cunugaas hadduu Qur-aan ku barto, adiga ayaa taajka lagu saari doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago, insha Allahu tacaala, xanuunka dadkaas inaan la qabno oo aan dareensanaan. Shaksi walba halkaan fadhiyo, fanaaniinta, xildhibaaniinta, wasiirada, ambasadoorka, safiirka, shaksi walba waxaan leeyahay waa ku mahadsantahay maadaama.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.